Waxaa lagu jiraa xilligii ugu darnayd ee kulaylaha dhacayay. Dadka ma haystaan biyo nadiif ah. Waxaa biyaha loogu shubaa bac dhulka loogu fidiyey, taasoo boqolaal qof hal mar ay wada darsadaan, iyadoo ay wasakhaysan yihiin gacmaha dadka iyo weelka biyaha ay ku shubanayaan. Tani waxay keentay inay fariin digniin ah ay dirto Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana warbaahinta u waramay agaasimaha wasaaraddaasi, Liibaan Sheekh Shucayb.
Mayleedahay wasaaradda gargaarka mayba insheegaase dadka barakacayaalka iyo mayleedahay insheegaase iyo anis wareerin khadka iniskubiina oo wasaaradda gargaarka ee diyaaran atakii musqulaanga fadhijiya inshaana doonta kii jiif ee mayleedahay oo mayleedahay fadaw in deegaan usu helo deegaanka dowladda aan ka maqon, dowladda hoose iyo degmada aan ka maqon, in dadkan dhibaatadooda oo kaamamka shalbibiyaw, shalguhaw oo shalguuraaw iyo dadka deegaanka iskule oo markastaba maalintoo business ku weydiiya, ganacsi ku weydiiya, intii geeka dadijiyaan barayna guuriyaw. Wasaaradda gargaarka may balata dadkii siinsiina dhaladeen idaha ku tabeen dhibaato hawadi, dhibaatada hawadi dartiye an weelen may laraay ay la weelnay in la kasii jeesjeeso qoysas 100 ilaa iyo 200 qoys dhul ada dejiidi. Haddana bararaabtay markii masquulo linka dhis, iskuul linka dhis iyo guuri la erag. Wasaaradda gargaarka gargaarkii wadanka laga geliyay saas linkada dheela wal allaale wala gargaar ee kaamkaas galay dhumaan oo haddana dad reewanga la engaleen, dad walaale la engaleen, dad Soomaali engaleen. Wasaaradda gargaarka taas xoogo meel culeesa saaraasa dadka deegaanada leh oo IDP tijiyaw. Mayba aan sheegaanay may laraay iyo ku warqobaan deegaanka markii lanka siyaayaan iyo ilaa iyo waqtigii dadkan kunagadaayaan deegaanadii kunaadayaan may laraay garabka siyaan si deganaadaan. Tan kale ma aan sheegaanay kuleelkeeda aan badanye iyo isku ilaaliyaan may laraay dadka wasaqada nafadna may laraay wasaqda musqulo iyo meelo iyo seedaan si oo mandhiina may laraay hadda andhiina may laraay musiibo kalaata oo shuban iyo walaas iyo kadilacana arrimaha oo markii masiibooyinka ku dawaan iyana may balana ha isku ilaaliyo nadaafad xumada, ha isku ilaaliyo nadaafada iyo.
323 kaam ayaa ku yaala hareeraha magaalada Baydhabo, waxaana ku nool boqolaal qoys oo danyar ah. Jiilaalka dhacaya iyo biyo-yaraanta jirta ayaa ah midda keenaysa walaaca iyo qaylo-dhaanta ay dirayso Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, iyadoo ay ka cabsi qabto inuu dilaaco cudurka shuban biyoodka oo ka dhasha biyaha wasakhaysan. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.